Haddii siin kooy qof oo isin raali ka etin diinja iyo akhlaaqdiis an guuriye. Rasuulka saasa leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Madii uurkii la aragay, ya hatana may laleeya aynis eeb qariyo. Uurkii madii la aragay, eeb banaanka koyti, ya may laleeya aynis eeb qariyo, ayska daroyata. Koo la ku weydisaday sanadaamsan, laakiin ku weydisaday ma indiidi. Sida qof oo kale haayan koma erayhin, an hilibba ma aamo eri. An hilibba ma aamo. Kono ma erayhin, bilaanba ma guursado. Kono ma erayhin, laa anaamu calaa firaashi. Golol dhon ka jiifado. Waa xadiidkii Anas wariyaayo. Rasuulka madii warkaasay lan sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ya ma erayhin, khudba akhri. Rasuulka may leerahay, faxamid Allah wa athna calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqi, Ilaahay amaani. Daasa rasuulka ma eray, maa baalu aqwaamin, dad xaalsho mi'i oo qaaluu kada wa kada. Sidiisa eren, dadka eren oo bilaan ma guursadaan, hilib ma aaman, may buu ahaa, firaash ma ka jiifadaan, sideedii qof hadalladii shal eren, dadkaas xaalsho mi'i yeeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa rasuulka ma eray, laakinii usalli wa anaamu wa asuumu wa uftiru wa atazawaju nisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minni. Haddii rasuulka anfasaxa fadi, walow adina lahu lakhtasaynaa. Haddii rasuulka anfasaxa fadi Cuthmaan oo inuusu guur ku tabo anfasaxa fadi, unina islu faamii fadnay, guurkiya ku tabo fadniya. In lis guursada mayba meelo ka jare waxyaalo oo caqabaadka ah oo maybu ahaa guurka horsuro. Walaase may la faday in la fududaayo oo caqabadaas ku gudub. May ku mid ahaa meherka oo kale, qarashaadka maybu arooska iyo dhinigaas laku galo oo kale. Walaase mayba baahanyin in la fududaayo. Qofka diinshay intii usan guursan may la erayi nisug. Hoob usu guursadona niska kale dhamaystirame. Diinkaa kiin dhamaystirame. Oo bulshada mayba lenaa oon ka baagane. Ilaahay subxaana wa tacaala hay ku obsaday, guurka fududaay, guurka fududaay, guurka fududaay. Guurka way maybu ahaa amaru wal is amri. Hatana wali lis fari haddii culeys liska ka dhig, markuu ad sabab nagato qofkun inuusa dembe gala. Marka taasay maybu ahaa dadka unku digaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku obsado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun ma indiiday tabatulka. Tabatulka meelka jeedana waa tarku nikaax, guurka in lagu tabo. Ma erahi guur ma fado, guura isku dhaafa fade, may fade isku cibaadaysa, cibaadada inaan faaruq noqdo fade. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى may geeka walku erfaday barnaamijkii الأستاذ عبد الفتاح Sheekh Xasan oo bilaaw Guurkaal. Yalla ma kelima ku erfaday insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waa barnaamij eed iyo eed anfaylow, walha ku daay. Marka mayba lena aan kuma hadnagaane Sheekh Cabdulfataax howlu sugada barnaamijyo kalena wada kanna mayba qiib ku eya khayraadka iyo wanaagyaalka iyo barnaamijyada sugad. Marka Allah subxaana wa tacaala yaa may ku tuugana inuu isa garab gala oo maybu aan ka kaalmay khayraadka iyo wanaagyaalka sugada. Suma madintaas ha ku guduba may wal ku erfaday guurka iyo arrimooshay yaa lamado kelima ku ere. Marka hore guurka in lis guursado mayba ku mid ataa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ya ku mid tahiin guurka. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba eray: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aayaad Ilaahay, min aayaat Illaahi ya ku mid tahi guurka. Saas oo kale guurka mayba ku mid ayaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiyow, sunantii ambiyada Ilaahay ayaa ku mid tahi, sagaare nabigaana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyada Ilaahay min Aadam Min abina Aadam lah ku bilaaw ilaa maybu Nabiyullahi Muhammad sala Allahu calayhi wasalam lah ku deero wax isguursadaa. Marka guurka saasu ambiyada Ilaahay sunnadiyo iyo dariiqadiigu dhaqanjo ahaay. Nabiyullahi Muhammedna sala Allahu calayhi wasalam usiin sunnadiisa ahayd. Saas oo kale Nabi Muhammad sala Allahu calayhi wasalam mayba dad faray in lis guursado, in lis guursado, guurka dada fari. May rasuulka dad ku reebay sala Allahu calayhi wasalam guurku in lagu tabo, in guurka lagu tabo rasuulka diidi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaan meeray sala Allahu calayhi wasalam haddii usu dad faraay guurka in lis guursado, ma eray: "Yaa macshar ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa", kama fi saxiixayn. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may leeya dadka dhalinyarada ahow: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj", lankii awoodo qarashka guurka ha guursado. Marka guurka markumay ley waaba la guursada, rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: "Fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj." Ma erayhin guurka mayba dhoorow badan oo ilaalis badan farjiga, may kale hindhon halaabow badanyi guurka, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Marka saas oo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam guurka may faray ama eray koox ku mid ah asxaabtis oo ida kooyan ida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyan camalka iska suubiyow sirta eh oo aswaajtis iyo haasisjay malan kalan ogaado korn madii weydiiyan oo lan sheegi inay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ida USA hool ka qobodow oo sida dadka nkaalmayow oo dadkii daroogan oo alaabtan dhiibow oo irinka hamaalow kobtii waa kay ku godantalo aramo oo maybu ahaa ida dhatiya walka saabsan oo waaba caadi le isku ah. Haddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iniisu suubiyow lan sheegi yaa ma erena una rasuulka ma lamid ihini. Rasuulka Ilaahay subxaana watacaala dembishay kii mari kan dambaba dhaafi. Markun sid qof oo kale haayan koma erayhin an hilibba ma aamo ere, an hilibba ma aamo. Kono ma erayhin bilaanba ma guursado. Kono ma erayhin laa anaamu calaa firaashi, golol dhon ka jiifado. Waa xadiidkii Anas wariyaayo. Rasuulka madii warkaasay lan sheegay sala Allahu calayhi wasalam ya ma erayhin khudba akhri. Rasuulka may leerahay faxamid Allah wa athna calayh, Ilaahay subxaana watacaala mahadnagi, Ilaahay amaani. Daasa rasuulka ma eray: maa baalu aqwaamin, dad xaal shumi'i oo qaaluu kada wa kada, sidiisa eren dadka eren oo bilaama guursadaan, hilib ma aaman, may buu ahaa firaash maka jiifadaan, sideedii qof hadaladiyo shal eren, dadkaas xaal shumi iyo yeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa rasuulka ma eray: laakinii usalli wa anaamu wa asuumu wa uftiru wa atazawaju nisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: an hamiinkii qaar kumid a tukude, qaar kumid an isku hundure, maalmo qaar kumid a soome, qaar kumid ana isku afure, bilaangna guursade. Lankii naco ku jeesado ku taba sunnaday anuma mid eeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxalu shaahidka un xadiidkaas meel un ku fadaayna may buu ahaa guurka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in may buu ahaa sunnadiis kumid tahay in la guursado, sunnada rasuulka kumid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Lankii guursado waay markun maya hoos galay faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka may balena guurka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa kumid ay hal isguursaday, hal isguursaday. Saas oo kale rasuulka may diiday sida hordhay una sheegnay in guurka lagu tabatulka iyo diidi rasuulkaana sala Allahu calayhi wasalam, sida Sacd ibn Abi Waqaas wariyo. Sacd ibn Abi Waqaas ma eray Sacad: radda Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku diiday, ku radi Cuthmaan calaa Cuthmaan bni Madcuun atabatula. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun ma indiiday tabatulka. Tabatulka meelka jeedana waa tarku nikaax, guurka in lagu tabo. Maarahi guur ma fadow, guura isku dhaafa fade, may fade isku cibaadaysa, cibaadada inaan faaruq noqdo fadee. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida Sacad sheegay ku diiday rasuulka, maarahi guur maku tabaas. Markaasa Sacad maarahi walow adina lahu lakhtasaynaa, haddii rasuulka anfasaxa fadi, walow adina lahu lakhtasaynaa, haddii rasuulka anfasaxa fadi Cuthmaan waa inuusu guur ku tabo lanfasaxa fadi, unina islu faamii fadnay guurkiya ku tabo fadniye. Marka rasuulka diidi sala Allahu calayhi wasalam guurka maybua wal isfari suno rasuulu sala Allahu calayhi wasalam in laku tabona wal inisdiid malku tabo kor guurka maybu ahaa dembi nagadaas, dembi nagadaas, lianna faman ragiba can sunnati falaysa minni. Lankuusoo awood in leey guursado kor awood haay xisi iyo maadi in guurka ku taba, taas markuu may nagadaas dembi nagadaas. Marka may lenaa guurka amaru wala isfari, mayna noo faday marka ini guurkii may leeraayona ka dadaalna oo waa kay guurka. Marka in lasguursada mayba meelo ka jare waxyaalo oo caqabaadka ah oo maybu ahaa guurka horsuro, walaase may la faday inay la fududaayo oo caqabadaas ku gudub. May ku mid ahaa meherka oo kale, qarashaadka maybu arooska iyo dhinigaas laku galo oo kale, walaase mayba baahanyin in la fududaayo bulshada. Mayba lenaa oon ka baagane Ilaahi subxaana watacaala hay ku obsaday, guurka fududaay, guurka fududaay, guurka fududaay. Guurka way maybu ahaa amaru wal is amri, hatana wali lisfari haddii culeys liskaka dhag markun ad sabab nagato qofkun inuusa dembe gala. Marka taasay maybu ahaa dadka unku digaan Ilaahi subxaana watacaala aan ku obsado. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam may beerayi haddii siinkooy qof oo isin raali ka etin diinja iyo akhlaaqdiis an guuri, rasuulka saasa leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Marka hooba taas lansuubin rasuulka ma erayi fitni dhiyaas, fitni wiinga dhiyaas, fasaad wiinga dhiyaas. Marka guurka mayba lan baahan yahay in la fududaayo oo dhinaga qarashaadkii mise meherkii walaa dhan la fududaayo, markaasa marka guurkii dhiye. Laakiin hooba lan fududaayna oo la adkaay mayba dhiyeeyey waxyaalo oo mayba waa lang maxdiyaan ya dhiyaayaan, sida mathalan zanidiya badadaas. Haddii guurkii la adkaay zanidiya badadaas. Waxyaalaha un aragni ama lanin sheegi mayba kumid aha ini kuri geber isfaden, kubacda kuriiki dad hadirsidi oo geberti dadsho mayba waa akhyaar lahandiri, kubacdatan yani diidan dadki geberti dadshe haayan diidan may kasiyaw leer. Marka may dhi markun kubacd markaas kureed may dhiyay ini geberti i kuriiki meelo isla maran oo geberti saas uurka qaad. Madii uurkii la aragay iyo hatana may laleeya aynis eeb qaryo. Uurkii madii la aragay eeb banaanka koyti yaa may laleeya aynis eeb qaryo ayska daroyta koo la ku weydisaday sanadaamsan, laakiin ku weydisaday ma indiidi. Markun hoobada kooba dadka darafadna gabartaasay qofkun siifan xumaantun ma dhiifan. Marka hooba ulees kooyo meeli oo la ulusaay, guurkii la ulusaay, xumaati dhiyaas, marka fasaadwiinga dhiyaas. Mayba lena guurka hay fududaayoy. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba sheegay eray khayru sadaaqi aysaru, meher may baan ka khayr badan kan fudud. Riwaayo kale khayru nikaaxi aysaru, guur may baan ka khayr badana kan oo fudud. Marka guurka faa'iidooyin fara badan leeyahay. Faa'iidooyin shay baa kumid ahaa sida rasuulka sheegay sala Allahu calayhi wasalam, may buu ahaa qofka ka dhoorsame, qofkii guursada dhoorsame, farjishay ilaalsame, may buu zinadii ku ilaalsame, dhoorsame. May kale kumid ahaa yacni faa'iidooyinka leeyahay guurka Guurka sababtiisa laka hele, sida una wada ogna, dhuriya, awlaad. Awlaad le hooba fadaas, awlaadadkii abtirsadaayan maybu aha abtirtiyo ada higaha galaas hoobada fadaas guursoy, awlaad toosan hoobada fadaas guursoy. May kale kumid aha faqri iyo faqiirnimo laku owaadahay dadka. Guurka mayba la aragay waana la tijaabiyey, waana maybu aha muuqata ini qofka irsaagdis Ilaahay subxaana watacaala ka waasiciyo hoob isu guursad. Hoob ada guursad, irsaagda Ilaahay subxaana watacaala waasac ya keen ka dhike, Ilaahay keen kaalmay subxaana. May kale faa'iidooyin shay kumid ah guurka, qofka diin shay intii usan guursan may la erahay nisu, hoob isu guursadona niska kale dhamaystirame, diinkaa keen dhamaystirame hoob ada guursad. Marka taasna faa'iidooyinka usu leeyahay kumid ah. May kale kumid ah faa'iidooyinka guurka usu leeyahay caafiya iyo sixa fi lbadan, qofka jirshaya caafimaad hele. Sidaas dartiya bilcaks zinada cudurro badan leta, cudurro fara badan ya leta. Markun guurka mayba waa hoob lis guursad meeli may ku dhaladay caafimaad jireed. May kale kumid ahaa faa'iidooyinka guurka usu leeyahay, may laku helay faa'iidooyinka mawadatan waraxma, si Ilaahayba Qur'aanka ka sheegay. Marka kelimaday ma dheeraya insha Allahu tacaala. May baan lahaa bulshada ka gubaabiyaane insha Allahu tacaala guurka hal fududaayoy, waana may leeraaysa wal alla waliba caqabad ka ah ay ku horseedo bulshada. Mayba waa wacyigelin fara badan aan baahanta in la wacyigeli dadka, wala inis sheegaan waalidiinta ka adkaayayaan guurka in walbadan lan sheega, waanu nin in sheegan Ilaahay subxaana watacaala ka obsadaa lena. Hada aakhiruhu, wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.